Daawade, haddii aad ku sugan tahay dalka Sweden, dhegayso warkan, waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalahaaga saameyn ku yeesho. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Ulf Kristersson ayaa maanta sheegay inay joojin doonto dowladdiisu alaabta laga soo iibsado shirkadaha Shiinaha sida Temu iyo Shein. Ra-iisul wasaaraha oo arrinkan ka hadlayana wuxuu yidhi:
Det har länge varit alldeles för enkelt för kinesiska jättar som Shein och Temu att sälja billiga och dåliga produkter till Sverige och till Europa. Nu sätter vi stopp för det.
Muddo dheer ayay aad ugu fududayd shirkadaha waaweyn ee Shiinaha sida Shein iyo Temu inay alaab raqiis ah oo aan tayo fiicnayn ka iibiyaan Sweden iyo Yurub. Hadda waxaan joojinaynaa taas, ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya xilli shirkadahani ay suuq fiican ka heleen dalka Sweden iyo guud ahaan Yurub, waxaana maalin kasta ka adeegta kumanaan macaamiil ah, balse taasi hadda waxay u muuqataa inay tahay mid meesha ka baxaysa. Daawada, ma ka mid tahay macaamiisha shirkadahan? Sideese u aragtaa tallaabadan ay dalka Sweden ku joojinayso ka adeegashada shirkadahan?